Cadaaladda iyo Daryeelka UCID oo maalinta shalay howlaha doorashooyinka Somaliland wareegiisa afraad ayaa mas-uuliyiinta xisbiga UCID ee gobolka Awdal waxay safar shaqo ku tageen deegaanada Lughaya, Lowyacadda iyo Saylac, halkaasoo ay kaga qaybgaleen soo bax baaran dadweynaha deegaankaas ku muujinayeen taageerada baaran oo hayaan xisbiga UCID. Dadweynihii kala duwan halkaas isugu soo baxay ayaa waxaa halkaasi kala hadlay maamulka gobolka Awdal, kan degmada Boorame ee xisbiga UCID, xogayaasha kala duwan ee xisbigaasi iyo xogayaha xidhiirka labada gobol ee xisbiga UCID, waxaana ay ku booriyeen in sanadkan codkooda ay siiyaan xisbiga Cadaaladda Daryeelka UCID. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Allahu akbar! Waxa weeye, waxaan halkan ku soo dhowaynaynaa maamulkii gobolka Awdal ee xisbiga UCID, xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka. Waxaan leenahay xisbigani ha noqdo mid guulaysta.
Xisbiga annagu codkayga waannu u huraynaa, rajaannu ka qabnaa, codkayagana inaan isaga la taageersannahay aan ugu ridno ayaannu doonaynaa, waayo Kulmiye maanta weji aan ugu ridno cod noomuu dhigan.
Sida sharafta badan laynoo timid way mahadsan yihiin. Waxaanan codka siinaynaa xusbiga UCID, Faysal Cali Waraabe. Yay codkeennu yahay. Ha noolaato UCID, ha noolaato UCID.
Waxaa loo baahan yahay maalinta 13-ka bisha codbixintana inaad saa xisbiga uga codaysaan. Waa soo codkeenna UCID ma siino, soo codkeenna UCID ma siino. Waa xisbiga aan qabyaalad iyo qabiil ahayn, waa xisbiga kala aata ee maanta Somaliland midnimada u horseeday.
Fartiina ayaad eedeen, taasna waxa weeyaan inaad mar labaad ka waantowdaan.
Xisbiga Cadaalad iyo Daryeelka waxau idiin ballanqaadayaa in Lowyacaddo laga dhigo dadka walaalaheena Jabuuti aan wada degno xuduudaha sida Jabuuti, Etoobiya, xaggaa iyo Soomaaliya. Waxaan leenahay inaanan la dhibin.
Aad iyo aad ayaan idiin soo dhowaynayaa sida quruxda badan ee aad u danaynaysaan xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID.
Sidaan u ekaan doonto 2da sanee soo socda waxaan ka bedeli doonaa xisbiga UCID, wuxuu ka bedeli doona Lughaya qaabka ay u samaysan tahay.
Waxaan odhan lahaa Lughaya iyo shacabka ku deggan waxaa maanta u haysa inay ku kala baxaan oo ay codkooda ku xoreeyaan iyagoo oon qori qaadanin goobaha ka xayiran.
Reer Lowyacaddo dhibaato badan baad haysataa. Dhibaatadaasaan runtii annaguna la qaybsanaynaa haddaan xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka nahay. Waxyaabihii ay ka cawdeen annagu waxaan u ballan qaadaynaa dhibaatadaa haysata inaan annagu wax uga qabanno haddii ay codkoogana siiyaan biidnillaahi kariim. Waa inaan wax uga qabanno dhibaatada ay sheegteen. Tiina waxa weeyaan magafe ayaa had iyo jeer idin hor istaaga. Magafaana Ilaahay iidankii haddaad xisbiga UCID doorataan, magafa dambena arki maysaan.
Mustafa Caraale, Saab TV, Boorama.